Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo shir culus ka furay Dooxa Qatar, kooxdii Nabad iyo Nolol oo isku gacan qaaday kadib shirkii halkaa ka socday. Fahad Yaasiin waxa uu si cad uga baxay garabka Farmaajo. Fashilka arrintan xog xasaasi ayaa halkan kuugu baahinayaa oo aan kuugu soo gudbinaya. Itoobiya iyo Imaaraadka waxa ay hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye cadaadis ku saarayaan inuu ka laabto halgankii Dhulbahante oo hadda u muuqda mid la kala dhantaalay. Xog rasmi ah ayaa idiin baahi doonaa sababta rasmiga ee kursiga loo dhaafiyey xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Ooyin iyo baror ayay afka furatay. Fashil arrintan ka raacay Villa Soomaaliya ayaan baahi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu culays kala kulmayaa beesha Mudulood, abaabul ka soconaya waqooyiga Muqdisho iyo war halis ku ah dhegaha dadka Soomaaliyeed ayaan halkan idinkugu baahi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowna madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa halkaasi ka furay shir culus oo u dhexeeya hogaamiyayaashii xisbiga Nabad iyo Nolol oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tirsan yahay isaga, kuwaas oo aan kala warqaadin tan iyo markii kalahaadku uu ku dhacay ee laga soo saaray Villa Soomaaliya doorashadii looga guuleystay ee 15-kii May sanadii 2022, kolkaa oo isku qabar dambeysay. Kooxdii Nabad iyo Nolol ayay Farmaajo isugu yeeray halkaasi kadib kulan socday saacado badan ayaa lagu waramayaa in la isku fahmi waayey oo lagu kala tegay. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay qaabka loo wajahayo mucaaradka salka culus leh ee hadda la doonayo in la buddhigo oo la aas-aaso ee ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay tahay in markaa hadda ay u tafaxaytaan. Farmaajo iyo Fahad kulanajiis ayaa ku kaliyoobay dagaalka tooska ah ee mucaaradka ah ee ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana dib isku dhigay oo markaasi baaqday xubno lafdhabar u ah xisbigan, kuwo kalena waa la eriyey sida Cali Yare Cali. Si haddaba dib u kabasho ay u sameeyaan xubnahan, waxaa lagu ballamay in shirka laga soo qayb galo oo markaasi la wajaho qodobada ay tahay in laga doodo. Ila xog ogaal ah oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u muuqdo wakhtigan mid ka sii baxaya garabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo oo uu ahaa garab iyo gaashaan iyo sidoo kale gantaal uu ku duulo oo uu ku duqeeyo halka uu doono. Arrintan fashil xooggan ayay dhalisay, waxaana lagu waramayaa in shirkan kan xigo oo la doonayay in lagu qabto isla Dooxa uu fashilmay oo markaasi xubnihii halkaa tegay qaarkood ay u kala duuleen dalalkii ay ka yimideen. Qodobada ugu waaweyn ee la isku qabtay ee sida hoose inoo soo gaaray waxaa ka mid ah arrinta la xiriirto cidda la sharaxaya islamarkaana la gadayo sanadka soo socda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa doonayo inuu ku dagaalamo weji kale oo hor leh, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi danaynayo qof markaasi ka duwan oo markaasi ka gedisan isaga oo ay tahay in markaasi ay dhisaan. Tallaabadan ayaa waxay dhalisay dood xooggan, waxaana cirka isku shareeray oo buuq xooggan dhaliyey tallaabada ay qaadeen xubnaha Nabad iyo Nolol ee markaasi Farmaajo in ay gadaan diiday. Geesta kalena daawade, haddii aynu eegno Itoobiya iyo Imaaraadka, waxa ay hogaamiyaha Khaatumo State saarayaan cadaadis xooggan. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Khaatumo State, ayaa waxa uu la kulmayaa culaysaad xooggan oo kaga imaanaya Imaaraadka iyo Itoobiya, kuwaas oo danaynaya in arrinta SSC wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo oo mar kale la hoosgeeyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay ka laabtaan damacooda iyo yoolkooda ah in ay noqdaan maamul madax bannaan oo hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Arrintan Firdhiye waxaa si aada kaga shaqeynaya dallaaliin u dhashay beesha Dhulbahante oo Imaaraadka degan, waxaana qorshahan gadaal ka riixaya oo wada Abiy Axmed Cali oo doonaya in uu helo maamul sal adag, maadaama dekadda Saylac uu ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa mar walba in aad nagu soo biirto oo aad subscribe saarato barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigan ah muhiim ayay noo tahay ee ha hilmaamin. Haddaba waxaynu eegi doonaa xog hoose oo laga soo dusiyey xildhibaan Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Fawsiya ayaa waxay u tartamaysay kursiga markaasi muhiim ah, waxaana arrintan ka joojiyey oo ishor istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Jabuuti ayaa sidoo kale kursigan iyaduna aada u dareynaysa, waxayna soo dirsatay oo ay soo bandhigtay musharaxeeda kaas oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Fawsiya ayaa waxay tallaabada noqonaysaa markii labaad oo loo diido inay isku sharaxdo kursi la xiriira kuraasta hadda la dooranayo ee yaala Midowda Afrika oo ay tahay in Soomaalidu ay doonato. Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa lagu tilmaamaa qof markaasi leh han siyaasadeed oo ballaaran, waxayna sidoo kale hore u raadsatay kursi markaas IGAD yiilay, waxaana arrintaas ay u suurageli weysay kadib markii markaasi dowladdu ay aad u dhistay oo ay u taageertay waddanka Tanzania oo iyana kursigaas danaynaysay ama doonaysay. Tallaabadan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan looga hor istaagay ayaa dhalisay caro xoogan. Qaar ka mid ah xildhibaanada ee beesha Isxaaq oo la kulmay xildhibaan Fawsiye ayaa soo wariyey in ay baroor afka jabsatay, islamarkaana ay si aada arrintan kaga xanaaqday. Lama ogo tallaabada ay qaadi doonto Fawsiya. Ugu dambeynna daawadeen, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu culays xoogan kala kulmayaa beeshiisa Mudulood. Odayaasha dhaqanka beesha Mudulood ayaa isku howlaya in ay cadaadis saaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo danaynaya in loo fuliyo arrimo gaar ah oo ay rabaan in markaasi ay ka helaan dowladdiisa. Odayaasha beesha Mudulood ayaa waxa ay doonayaan in ay cad fiican ka helaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si lamid ah sidii Farmaajo uu qaraaba kiilay ehelkiisa ayay leeyihiin. Balse madaxweyne Xasan ayaa arrintan iska indhatiray, isaga oo markaas soo dhaweystay xubno u dhashay beesha Habargidir. Arrintanna Mudulood waa ay ka xanaaqeen, waxa ay durbo bilaabeen abaabul xoogan oo ay ku diidayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku eedeynaya in markaasi uu soo dhaweystay beesha Habargidir islamarkaana uu iska ilaaliyey beesha Mudulood. Arrintanna waxay dhaheen mid aan aqbalayno ma ahan. Daawade, aragtida qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Laygtu waa inoo muhiim, halmaamin. Amaane Allah.